Iyo biyuhu intay la ekaadaan iyo inta uu dhulka sida loo socon jiray culayska lahayd ha ahaato maqaadiir Rabbi, laakiin dhulkaasi duur buu ahaa. Waxaadna ogaataa mar walba oo geedaha iyo dhulku geographically sidii u ahaa aan la xaalufinin, xataa roobka iyo da'itaankiisa iyo wax badan baa siduu ahaa u waxaysmaya. Jidadka la mari jiray jidad tirsan bay ahaayeen. Waxaa lasoo bilaabay lixdamaadkii dhuxul in lagu xaalufiyo oo dhowr ciladood ay keentay. Waa mida waxay noqotay dhulkii in geedihii waaweynaa oo dhan ay baaba-aan oo la tirtiro. Waa midda labaadee, geedka in la goynayo keliya maahe, inta la banayn iyo inta waddo loo banaynayo, inta dhuxul loo banaynayo, intaasoo dhanna dhul bannaan baa laga dhigaya. Dabaysha kacdo jiilaalkii markaa maxay keeni karaysaa? Waxay keenaysaa meel geedo yaryar ku yaaleen iyo kuwo ay ka soo baxayeen kulligood inay carradii aasto. Intaasi markay timaado, roobkiina uu yaraado, waxa yaallaa waa maxay marka? Waa jiilaal iyo abaar. Waxaad garanaysaan dhulkani dooxooyin buu lahaa biyuhu fadhiistaan oo dhasheega oo meelahaasi markaa roobku markuu dao biyuhu fadhiisidkaasi markay sii qaadayaan beer laga abuurto, xooluhu ay ka cabbaan, dadku ay ka cabbaan. Maanta ma jiraan. Biyaha waliba say u socdaan toos meeshay uga soo baxaan, meesha ugu dambaysa roob ka da'ay, biyuhu jeexdimay samaysteen, webigay ku shubayaan, webiguna baddu ku shubayaan. Sababtoo wixii dhexe ee biyaha ama qaban jiray ama celin jiray ama dooxooyinkaha kulligood marka xoog ka badanna lagu furo, geedihiina la baabi'iyo, wadooyinkiina la badiyo, jeexjeexiina la waxeeyo, maxaa oolaya? Macnaheedu waxaa weeyaan waxaa meesha ka baxaya marka wixii shalay dabeecaddani ay ahayd oo geographically systemka iyo deegaankani wuxuu ahaay oo dhani kulli isbeddel baa ku imanaya. Waan u sheegnay laamaha amniga iyo wasaaradda laftirkeeda iyo in laga wada shaqeeyo, at least bal in khasaare iyagana loo geysto oo weerar intii lagu qaado godadka laga gubo oo iyaga la xidhxidho. Oo waxaa kaaga daran xooluu tabcanayaa meesha dhuxusha laftirkeeda in yar oo ari iyo waxbuu keensan saca iyo xataa meelay u daaqaan ma hayaan. Marka waxa ugu badan ee annaga deegaanka nagu dhacaya wax aan anagu gacanteeda kulayn. Weliba gobolkan hadda wasaaradda biyuhu maalin waxay ka hadlaysaa biyo dhaamin, haddana tii masiibooyinka hadlaysa waxay leedahay fatahaad. Waxaan ku jiraynaa uun inta u dhaxaysa fatahaado iyo abaaro. Bimacnaa labadaas waxaa u dhexeeyay wixii dhaqanka uu ahaa ee jiri lahaa ee lagu badbaadin lahaa bay-adan iyo environmentigan lagu hayn lahaabaa meesha ka baxay. Marka inaan labadaa u dhaxayno deegaankan anagoo joognaay waa wax nasiib darra. Waxaan rabaa hay'adaha dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo cid kastoo nagala shaqeynaysa, war deegaanadani in biyahanagiina ay webiga badda ku khasaaraan oo aada arkayso 30 kilomitr gugii biyaha baddu, biyahan macaan way fudud yihiin, kor bay sabaynayaan, meesha biyaha cusbadii ay hoos joogayaan. 30 kilomitr haddaad doonta qaadato biyaha kore waad ka cabi kartaa badda, sababtoo biyahan macaan yaa koreynaya, way khafiif, biyaha badda hooseynaya, ilaa tartiib tartiib bay isugu sii qasmayaan. In marka ay biyihii istaagi waayaan ay saa ku baxaan oo jiilaalkii ay noqoto, gugii aan fatahaaddaa ku jirno, 2 bilood 3 bilood kadibna la yidhaha abaar baa taagan oo biyo dhaamis. Waxaan weydiisanana dadka laftirkooda ay naga caajisayaan markaan labadaa aan u dawarsanayno biyo dhaamis iyo fatahaad waa gurmad joogto ah oo dadkanagii kulligood xoolihii iyo wixii ay ka soo wada tageen. Bal markaa in xataa laga fekero mustaqbalka xoolaha laftirkooda sida wejigan weji ka bedelan. Haddaan hadda xoolaheenan daalaya ee soconaya ee wareegaya intaan calaf u samayno, meelo yaryar oo loo abuuro cawskan oo hadda waa la ilbaxay oo booyadaha loo dhaamiyaa jiilaalkii intii daaqsi la geeyay, sababtoo dhulkii wuxuu noqday kulli wada sabo iyo banaan iyo ceelkii agtiisii meel ay xoola daaqaan male. Markaasay noqotay haddii meel daaqi iyo biyihii aad inay u kala fogaadaan, sababtoo dhulkii biyaha u dhowaa waa xaaluf, waa sabo ama daw buu noqday. Taa macnaheedu waxay keentay markaa in la yidhaahdo meel heblaa daaqsin leh oo de ceello kama qodno, warna kama qodno, see la yeelaya?
Ha la geeyo booyadaha loo dhaamiyo. Waxaa iyadana kasii cajiib badan biyaha laftirkoodii oo maalin dhow aan waayi doonaba. Wasaaradda biyaha daraasad hadda ay ka hadlayso la sameynayay, 3 kilomitr ba waxaa ka qodan 18 ceel. Waa Dhobley oo kale, 3 kilomitr, 18 ceel oo hal biyo oo meel ku jira kulli ay wada durayaan. Biyahaas intee leeg bay meesha ku jirayaan? Dadka isticmaalaya oo dhanna aada buu u yaryahay. Laba ceel baa ku filan. Markaasaa intaasoo ceel laga qodaya, ceel walba si private qof u qodanaya, sidaa loo leeyahay. Dhib aanaan anagu isu geysanin naguma dhacayo. Wixiina hadday noqoto mashaariic wax lagu wada raadsanayo oo ka warta war baan hayaale, oo wartani wartii kale ay 2 kilomitr jirto, tan kale ay u jirto, ceelki ceelkii uu jiro, ay noqoto project qofkani wuxuu ka faa'iidaya ay tahay waxa uga soo hadha markaa uu qodayo, waxa uga soo hadhaya markaa uu qodayo, laakiin uunan ka xisaabtamaynin waxaan bay-ada iyo nolosha mujtamaca iyo mustaqbalka waxay ku keenaysa aan laga fekerayn. Hay-adaha iyo wasaaradaha khusaysa kulligood waxaan leenahay, waraha badan iyo ceelasha badan iyo waxaan idinku aada gacantiina fitanta ku abuureysaan iyo dhibaatada dib intii looga fekero, bal baahida meeshay tahay aan dib ha loogu noqdo. Waad ogtihiin, hadda ka hor baan ka hadlay, hadda xilligii warahan deegaankan hadda aan joogno 30 30 kilomitr labada warood, wartan dhexdeeda iyo waraha kale 50 kilomitr bay isu jirayeen, ceelashuna 30 30 kilomitr bay isu jirayeen. Maanta markaa 18 ceel markay 3 kilomitr ku taalla, intee leeg bay isu jiraan? Biyaha ay isticmaalayaan, cidhiriga ay gelinayaan, matoorada la shidayaa dhibkay geysanayaan oo ay hawada oxygenka xataa ku sameyn. Bal adu isku wada dara intaasoo dhan. Haddii la yidhaahdo waa la wartani inta la oodayo, kanaalkeedu intuu noqonayo, tii kale inta uu kasoo jeexmayo, jiilaalkii xoolaha cabayaa sabadu intay noqonayso, tii kale daaqsintu xaggee noqonaysaa, waxaasoo.